Kaaho Xaashi Xasan oo ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyn ayaa sheegtay inay ka cabanayso guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, iminkana wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha bulshada. Kaaho Xaashi Xasan oo ka cabanaysa wasiirka hadalladeedii waxaa ka mid a.
Waxaa idiin sheega inaan cabasho nin la yidhaahyo Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan, haddana ah wasiirka dib u heshiisiinta. Ninkaas walaalkay wax badan ayaan isla soo marnay. Wuxuu ahay nin walaalkay, nin reer Hiiraane, nin mataqaanaa dalka iyo dadkaba inuu mataqaanaa horumar gaarsiiyo jecel, sidii aniga markaas ila ahayd. Walaalkay waxaan na dhex maray qarash fara badan iyo xoolihii uu mataqaan intuu jaqaa ku jiray iyo intuu dalka joogaba uu kusoo jabhadaynayo uu qaaday. Walaalkay meeshaan ka rabay maalintuu wax noqdo inuu mataqaanaa waxaygii si fudud ugu siiyo, waxba waa ka waayay. Haddana xukunku markuu qabtay lacag kale oo gooniya oo 15,000 iyo xoogaa uu iga galay. Markaa u tagane, walaalay waxaadi waa ku siina mar uu leeyahay, mar maba kaa qabiyo uu leeyahay, mar kitaabaan kaaga galaa uu leeyahay. Si mas-uulnimo ilama hadlin. Lacagta Yuusuf Dabageed iga qabo waxaa waaye inta hadda warqado badan waaba iga lumeen, laakiin inta hadda xigtiseeda 15,200 waa meel, 200 194 milyan meel waaye. Waa lacag haddii laysku waxeeyo adiga 20,000 30,000 camal ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, Farmaajo aad ayaan u jeclahay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiiradiisaba. Waxaan ka codsanaya ninkaa walaalkay ah intii dhibaato iyo dil iyo mataqaanaa waxa anagoo maamooyin oo hadda noo qalmin aan samayn lahayn, sumeecadeenana ay meeshaas ku dhuma lahayd, asigana tiisa ay ku dhuma lahayd, inay ninkaas hadduu wasiir waaye arrinteena ay dhex galaan, ay xoolaha intaas oo anigana lee haysto ay iga siiyaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa xildhibaanada Hirshabeelle, madaxweynaha, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaanka, mataqaanaa wixii reer Hiiraane oo codkayga iyo wejigayga la yaqaano. Kolley dadka reer Hiiraane ee mataqaanaa amba xildhibaan ha ahaado amba Hirshabeelle ama dowladda dhexe ha ahaado way yaqaanaan. Waxaan ahay maamo dalka wax badan usoo halgantay, haddana dhibaato iyo daruuf aad ayaa ay haysta. Waxaan ka codsana marka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cali, anigoo ah dadkaad mas-uulka ka aheeday, haddana ah gabarh Soomaaliyeed, haddana ah maamo dhibaataysan. Yuusuf shalay adigaa soo magacaabay, mataqaan dowladdaada una ka tirto, wuxuu ka yahay wasiir. Xaqa aan ku leeyahayna waxaan u malaynaya inuu kusoo gaaray.